Waxaa soo baxaya xog ku saabsan hanaanka loo qaarajiyey Ayatullaahi Cali Khamenei, ninkii muddada dheer murshidka sare u ahaa dowladda Iiraan, kaas oo lagu dilay duqeymo 28-kii bishii Febraayo aynu ka soo gudubnay, maalmo yar un ka hor lagu qaarajiyey magaalada Dahraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Wadaad mufaker siyaasi ah, weliba nin mayal adag oo go-aanadiisu ay bannaanka yaaleen, hadalyaqaan aan ka gaban waxa uu waddankiisa iyo shicibkiisa ay u baahan yihiin, nin ka gorgortamaya qadiyadaha waaweyn ee waddankiisa, iyo weliba ninka lahaa weedha ugu dambaysa ee go-aan qaadashada dalka Iiraan ayuu ahaa. Dhowr iyo 30 sano uu hogaaminaya waddankaasi, ugu dambeyntii waa lasoo afjaray markii si wada jira dowladaha Maraykanka iyo nidaamka Israa'il ay duqeyn ku dileen ka dhacday magaalada Dahraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Goobta la weeraray oo Majmac al Murshid al Aclaa la yidhaahdo oo dowladda Iiraan ah, waxa ay sababtay tani in ay beddesho hanaankii fikirka, siyaasadda, ammaanka iyo weliba geedi socodka guud ee nolosha ee gobolka Bariga Dhexe. 4 maalin oo madow ayay dhinac kasta oo ka mid a wadamadii Khaliijka iyo sidoo kale Iiraan waxa ay la kulmayaan gantaalo aan loo meeldayin, kaasi oo dad fara badan ku qasbay bogga iyo weliba dhulka inay isla helaan. Dowladaha qaar waxa ay taxliilinayaan hanaanka awoodeed ee waddanka Iiraan, gantaalaha xoogga leh oo ay tuurayaan iyo weliba sida dalka Iiraan ay u aarsan karaan. Weedh kasta oo ka timaada madaxda sare ee dowladda Iiraanna waxay noqotay mid sidii loo qorsheeya usii socota oo waddankaasi aanu hadda ka fogaado janaladii diblomaasiyadda, loona baxay awooddii qoriga iyo weliba muruqa. Haddaba telefishinka Al-Jazeera oo xiganaya saraakiil kala duwan iyo macaahidyo dhinaca sirdoonka falanqeeya waxa ay tilmaamayaan in dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei in la dilo aanay iska iman si fudud, hase ahaatee sanado laga shaqaynaya kaartooyin iyo dhismo qorshooyin ah oo la doonaya in lagu qaarajiyo ninkaasi. Inkasta uu dilkiisa uu ahaa mid u baahnaa fulin siyaasadeed, haddana sirdoonno saddex ah ayaa isgarab istaagay. Kan ugu daranse waxa uu ahaa oo aysan warbaahintu qaban unuga sirdoon ee military ee Israel ee la yidhaahdo 8200, kaas oo u dhacay hanaankii teknolojiyadda, kaamirooyinka wadooyinka, kuwa taleefanada iyo sidoo kale goobaha ay degan yihiin ilaalada Ayatullaahi Cali Khamenei, halkaas oo sababtay in laga taxraacay ninkan in la helo, kadibna la qaarijiyey. Hay-adda sirdoonka dibadda ee Israel ee Mossad la yidhaahdo iyo hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA du saddexduba waxay ka shaqaynayeen sidii qorshahan loo dhisi lahaa. Sargaal sare oo la hadlay warbaahinta, iyadoo xogtan lagu dhisayo khubro kala duwan, war ay sii daayeen uu baahiyey wargeyska la yidhaahdo The Financial Times ee kasoo baxa dalka Ingiriiska, waxa uu leeyahay sirdoonku waxay yidhaahdeen sida aynu u barannay magaalooyinka Qudus oo dhulka Falastiin ah, qeybaha Israel ay haysato, iyo weliba magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka ayaan u barannay inagoo aan cagta saarin ciidda magaalada Dahraan, taas oo sababtay markii ugu dambeysay markii la helay amarka fulinta weerarka lagu qaarajinaya Khamenei oo ka yimid Trump in siday u ahayd loo fuliyo, taasoo ugu dambeyntii dhalisay guulo istraatiiji ah. Meelaha sida gaarka ah loo taxliiliya waxaa ka mid ah goobaha iyo wadooyinka ay marayaan ciidamada iyo weliba ilaalada madaxda sare. Kaamirooyinku iyo weliba xogaha sirdoonka waxay akhriyeen mas-uulka la ilaalinaya iyo askarta la socda, kuwaasi oo la bartay wejiyadooda, oo muuqaal kasta oo kaamirooyinka ay qabtaan khubro gaara loo dirayo oo la taxliilinayay. Ciwaanada guryaha ilaalada xitaa waxaa la dabagalay ilaaladii gaarka ahayd ee wejiyadooda la helay ee Khamenei la socday iyo saaxiibadiisa sare, guryaha ay aadaan, meesha ay degan yihiin iyo magacyadooda. Waxaana sidoo kale la helay wadooyinka ay had iyo gooraale isticmaalaan, saacadda saxda ah oo ay shaqada tagaan iyo saacadda ay ka yimaadaan iyo meelaha kafeega ay ku cabaan intaba. Waxaa sidoo kale la akhriyey jadwalka shaqooyinkooda, taas oo sirdoonka reer galbeedka iyo weliba tan Israel u sahashay in ay tallaabooyinkaasi qaadaan. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa laga baran karaa arrintan marka si gaara loo eego kaartooyinkan dagaalka ee la dejiyay, weliba qorshooyinka dhacay?